10 daqiiqo ninkan generaalka ah ee lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Jamaal, wararku waxay sheegayaan in ninkan muxuu ahaa bartilmaameed uu ahaa oo ay ciidamadii Haramacad gudaha galay ay dileen. Wax caddayn annaga uma hayno, laakiin Indha Cadde oo ku jira hoteelka lagana badbaadiyey ayaa sheegay in muxuu ahaa ay ciidamadu dileen. Marka weerarkanna waxay u muuqataa mid qorshaysan inuu ahaa oo marka horeeto lasoo dhaafay checkpointiyadii, kadibna hoteelkan baabuur lala galay, kadibna gudaha loo galay. Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, sidee ku ogaadeen haddii argagixisadii yihiin qolka uu degan yahay ninkan odayga ah? Bal say kula muuqataa dilka generaalka, iyo waa maxay sababta loogu sameyn waayey aas qaran? Waa maxay se sababta uu Farmaajo u diiday inuu ka qayb galo janaasadii lagu tukanayay Muqdisho?
Horta waxa weeyaan meesha hoteelku ku yaala Afrik inta uu yahay waxa weeyaan number 4, ninkii baa dadkii yaqaanaa way yaqaanaan. Meel aad u saxmad badan oo islamarkaana nabadgelyadu had iyo jeer ay aad u yaraa ay ka fiican tahay meelaha kale ee magaalada badankeeda oo aad loo ilaaliyo. Ciidamada dowladda iyo kuwan AMISOM iyo kuwan kale iyo kuwa privateka ee ilaaliya meherada iyo wax oo dhan ba ay markaas ay aad macnaha ugu xoonsan yihiin wey. Allah u naxariisto, maxaan ku dhahay, Jenaraal Galaal. Tacsiy guud baynu wada diraynaa ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Gaar ahaanna waxaanu usii tacsiyeynaynaa oon samiri iimaan leenahay qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii gaarka ahayd ee sida gaarkaa macnaha uu xasuus ugu lahaan lahaa ayaanu uga tacsiyeynaynaa. Jenaraal Galaal kolley taariikhdiisa Soomaali way wada taqaanaa, umana baahna hadda inaynu kamana gaari karayno inaynu macnaha taataabanno, oo waxa weeyaan waxaa Soomaali in badan ba ay taqaanaa inuu yahay saraakiisha farakutiriska ee Soomaali soo maray noociisu inuu yahay, khibraddiisa, aqoontiisa iyo caqligiisaba infact iyo aftahanimadiisaba. Dabcan saraakiisha ay yaqaaneen badankooduna aad bay u maxaan ku dhahaa u taataabteen intii uu noolaa qaarkood. Waxyaabo laga duubay oo yaryarna way jiraan, laakiin aniga oo soo koobaya macnaha dilka qaabku u dhacay iyo waxaasoo dhan oon macnaha tafaatiir ka bixinaynin, waxaa aniga ila caqliya sida maxaan ku dhahay Sheekh Yuusuf Indhacad oo kale uu yidhi, waa in baadhitaan runa lagu sameeyo waxa meeshii ku jirto oo kale. Meesha faldembiyeed baa ka dhacay, qarax baa ka dhacay, haddana waxa weeyaan waxa lagu sii daayey qolooyinkii maxaan ku dhahay macnaha midiyaha miyahay dadkii kale civilianka baa lagu sii daayey. Qolkiisii bay iska warwareegayaan, uu deganaa meeshii meel dhiigla iska warwareegayaan. Meeshaba ma moodidba xataa inay crime scene ay ka dhacday, let alone inuu meeshu meel argixisa ay soo gashay. Marka waxa weeyaan qaabka ay dowladdu u maamushay meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaad garanaysaa inaan dan laga lahayn xataa in wax laga sii baadho. Generaalku ha ahaado ama meel kale oo macnaha wax ku dhaceen ba ahaato, sidaynu aragnay meelaha ay qaraxyadu ka dhacaan waxa weeyaan kaanamaa wax laga dhigo oo kale, meel macnaha shil yar ka dhaca oo kale unbay ka dhigaan. Adduunyadana sidaynu ku naqaano meesha waxa weeyaan meesha waxaa laga dhigaa inta laga beganayo macluumaadka yaalla ee warka laga duubayo waa la macnaha waa la xayndaabaa oo la sugayo waxay yihiin, waxay isticmaaleen, waxaasoo dhan. Waxaynu ognahay inay Xalana u jirto waqti wax yar ay u jirto baanu ognahay meesha wax yar oo macnaha waxa weeyaan waxba aan hayn u jirto. Khubaro badan baa joogta oo war fara badan iyo macluumaad fara badan iyo intelligence fara badan ka urursato Soomaaliya oo xaggan maxaan ku idhahay argixisada, maxaan ku idhahay ama Soomaaliya gudaheeda haata ama wixii kale adduunka maxaan ku idhahay dhibaatada. Khubaradaa meesha joogtaa waxa weeyaan waxun bay ka odhan lahaayeen, waxunbay iyaga laftooda interest ku lahaan lahayn, laakiin iyaga laftoodu markay arkaan inay meesha maxaan ku idhaha durba ay dadkii dul socsocdaan oo maxaan ku idhaha xindaab ka warcen, waxa weeyaan evidenceka meesha xataa laga heli karaa, macluumaadka laga heli karaa waa contaminated wey. Marka waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan xataa haddii ay iyadu samaysay iyo haddii ayna samayninba, meesha waxa ku cad in ay maxaan ku idhahay raad baabi'in ay meeshaasi ay ku jirto. Rag ka mida waxay sheegayeen qaabka ay xabaddu ugu taalay, maxaan ku idhahay maxaan ku jananka ugu taalay, in uu waxoogaa ay tahay wax su'aal badan laga keeni karayo waqtiga xabaddu ku dhacday iyo dhiiggu markuu socday inay kala tahay waqtiga la arkay, because waxa weeyaan Midda labaad, waxyaabaha lagu qaadan karo ayaa waxay ka tahay in macnaha baadhitaan lagu sameeyo qumca laftiisa, in laga soo saaro weeye qumca meeshuu ka yimid, in la eego qumca lagu garan karaa rasaasta meesha ku jirtay xaggee ka timid. Waxyaabaha badan oo hadda dadka qaarkii ay maxaan ku rahaa iska indhatirayaan baa jira. Waa laga yaaba waxyaabahaas oo dhan inayna wax badan oo maaragtay ay kasii taxadireen qolada macnaha falka geysanaysa ay ahaa. Waxaa la sheegayaa laakiin in maxaan ku dhahay sirdoonkii iyo qoladan afka duuban inay isku macnaha maran yihiin. Haddadan waxay soo saareen sida la sheegayay ina shirka Dhuusamareeb kabacdi, maxaan ku dhahay, 4 cisho kabacdi ama 5 cisho kabacdi inay dowladda, maxaan ku dhahaa, Farmaajo ay qiimeyn doonaan, ay report ka soo saari doonaan waxay qaban jirtay iyo waxay ahayd baahintoodii, warbaahintoodii, macnaha iclaamkoodii ugu dambeeyey buu ahaa. Manaynaan arki jirin macnaha waxa weeyaan qoladan argixisada ah oo dowlad markaas qiimaysa ama wax ka sheegta ama report ka soo saarta intii muddaxileedka ay shaqaynaysa. Marka waxa weeyaan iyada lafteediiba waxaad moodaa hay'ad ka tirsan inay tahay ama wasaarad ka mida inay way dhici karaysaa in maxaan ku idhaa waxa su'aal la isweydiinaya haybta ragga meesha galay laftooda la isweydiinaya, walow argixisadu una qabiil una lahayn. Waxaa kaloo laissii weydiinayaa 13 sannadood baanu raadinaynay, 13 sannadood sidee bay operation ugu jirtay ama ay howlgal u ahayd, maxaan ku idhahay, qoladan argixisadii? Waqtigii Xamar ay ka aasaasantay xoogga lahayd waa la ogaa. Waqtigii ay, maxaan ku idhahay, dadka Soomaaliyeed qalliinka iyo diliinka ay ku wada bilowday waa la ogaa. Waqtigeebu intaa u leeka waxa weeyaan waa ilaa, maxaan ku idhahay, wax laba teeram adigu waxa weeyaan teeramkii Farmaajo, teeramkii Xasan iyo afar labadii sane, maxaan ku idhahay, ama saddexdii sane ee Sheekh Shariif wey goormay raadinayeen. Marka waxay u eg tahay waxa weeyaan macnaha Al-Shabaab ka hor cid raadinaysay baa jirta. Maxay yihiin dadka marka hadda marka meesha ay yimaadeen waxoogaa qaabka warka loo bixiyey iyo qaabka loo, maxaan ku dhahay, officially, maxaan ku dhahay, looga dhigay wax aan simba lahayn. Guriceel dabcan wuu ku dhashay, waxa weeyaan waa meesha xuduntiisu ay ku aasnayd, jifadiis iyo wixiisana laga yaabaa inay ku jiraan, laakiin janan Soomaaliyeed buu ahaa, jananada ugu qiimaha badan buu ahaa.
Oo dalka ka soo dagaalamay. Sax.
Jananada ugu qiimaha badan buu ahaa. Xeradiisii uu shaqada ka bilaabay, uu ciidanka ka bilaabay, oo iyadoon waxba ahayn oo magaalada Muqdishoba ay tuulo tahay baa halkan ragaan u qalmin baa lagu aasaa oo aasqaran loogu sameeyey. Muqdisho haybtiisii baa weli joogtaa, xaaskiisii baa jooga, gurigiisii baa ku yaala, ciyaalkiisaa ku kora. Waa meeshuu shaqada ka shaqaynayay, waa meeshuu ka bilaabay sarkaalnimadiisa uu ka bilaabay, waa meeshuu intaasoo dhan ku noolaa, waa meeshuu ku challenge gareeyey ninka la yidhaha, maxaan ku dhahay, Maxamed Siyaad Barre uu ku challenge gareeyey madaxweynihiisii islamarkaana ama taliyihiisii.
Jamaalow, marka Familkiisaa dalbaday baan maqlay in lagu aaso Guriceel. Qoyskiisaa dalbaday.
Waxa weeyaan marwaasi, laakiin waa wax arrin iska ah weeye. Familkiisu wayna joogaan meeshana way joogaan, laakiin familkiisa haddii ay aragto, maxaan ku idhaa, qaabka looba dhaqmayba waxaa dhici karaysa familkiisu hadduu cuslaado ceremonial yaroo fudud bay ahayd. Dowladdu ceremonial yar bay u samayn karaysa jinaasada marka lagu tukado inay madaxdu ku wada tukato. Magaalada lagama waayin fridge, lagama waayin, maxaan ku idhaa, lagu yara hayo oo maalin iyo labiyo loogu yara digaalo.
Farmaajo u diiday baa.
Waxyaabo symbolic-ga loo dhigi lahaa, maxaan ku idhaa, calankaa loo dejin lahaa. Ninkan waxa weeyaan maskaxdii, maxaan ku idhahaye, Mingista uu ku qasbay in uu cararo oo Moosko uu Brezhnev calanka Itoobiya hoosgeeyo, uu yidhaaho Itoobiya saa doonta ka yeel, maskaxdii ka dambaysay buu ahaa. Waa ninka loo fasixi waayey xataa inuu howlgalka inuu si fiican u waxyaabaha uu ka hadlaya, waxyaabaha mararka qaarkood aad baad u, maxaan ku dhahay, aad, maxaan ku dhahay, ula yaabaysaa. Waxyaabaha aadan qariibsanaynin oo kale waxaa ka mid ah kaadhkii Maxamed Siyaad Barre sirdoonka ku ahaa ciidama, maxaan ku dhahay, dowladda Ingiriiska ugu ahaa oo Qabridaare laga soo helay. Beennamuuna ku sheegina wax jira bay ahayd.
Mexico. Aha.
Wuuna yaallaa, raggii arkay iyo raggii soo qaaday iyo kii hayayba way nool yihiin. Allah u naxariista jananku waxa weeyaan arkiifya dhan oo socota ama encyclopedia dhan oo socota buu ahaa. Maxaan ku dhahay dilkiisa, maxaan ku dhahay, qaabka loo maareeyey iyo qaabka dowladdu ay u maamuustay waxa weeyaan waa meel ka dhac iyo gadaf iyo wax kale. Waxay u egtahay nin kastoo maalin Siyaad Barre isku soo istaagay inaanu muwaadin ahayn. Anigu waxaan aaminsanay inuu Siyaad Barre ka qiimo badan yahay, Siyaad Barrena ka muwaadinsanaa, isla markaana uu jeclaa, isla markaana aynu ka go'nay in uu, maxaan ku idhaha, dadka Soomaaliyeed ay wax noqdaan. Lugihiisuu ku maray ilaa dhulkaa Soomaaliyeed meel kasta uu noqdo, isagoo sarkaala, isagoo shacab iska dhigaya, dadkana waxa weeyaan akhbaartiisa iyo wararkiisa u yaqaan. Waxa aan la dhowrsan karaynin maanta maxaa dhacay weeye. Dadku haddii laga eego, maxaan ku idhahaye, marka ay geeriyoodaan qaabka loo dhaqmo, waxa weeyaan sarkaalka noocan oo kaliya ma ahayn inuu meelaha, maxaan ku idhaha, ku dayacnaado ama, maxaan ku idhaha, ay noqoto in warkiisu Uu noqdo wax aan, maxaan ku idhaha, aan la reebin. Kanoo kale waxay ahayd dadka Soomaali intay meel fadhiistaan loo sameeyo jaamacadi iyo, maxaan ku idhaha, meelahan ciidamada lagu tababaro, inuu laga sugo 6dii biloodba inuu soo saaro saraakiil, maxaan ku dhahay, khibrad iyo caqligu yaqaana ay tahay. Jaamacadihii uu ka soo baxay, sida riboodada lagu sheegaya, maxaan ku dhahay, A class student, maxaan ku dhahay, waxyaabaha la yidhaaho ama, maxaan ku dhahay, dadka intelligencekoodu aada u koreeya. Waxaan u malaynayaa inayna habboonayn maanta in loo raadiyo inaynu waddamo kale xataa aynu wax ka raadino, inagoo dhulkii haysana, inagoo haysana xerihii haysana, kanoo midho nalo noolaayo nala ag joogay. Allah u naxariista Galaal. Waxa weeyaan wuxuu ahaa halgamaa dadka Soomaali Galbeedna markaas dadaalkiisii isku dayey, laakiin dowladdii uu 50-ka sannadood hawlka macnaha noloshiisa oo dhan uu siinayey inay maanta, maxaan ku dhaha, qolo xafiisyo joogta ay sidaa ula dhaqmaan. Waxaanse ka sii xumahay Galmudug oon kolnaba aanu qaadanin inuu janan Soomaaliyeed oo qiimala inuu baxay, oo hase ahaato in mooday askari, maxaan ku dhaha, meel furuushan ku dhintay ama qof shacaba oo waxoogaa, maxaan ku dhahay, shilay argixisa geysatay inay tahay. Galmudug waxay ahayd in barordiiq loo sameeyo haddiiba, maxaan ku dhahay, xabaashiisa meesha la geeyo. Waxaa ku filan kolley odaygu waxa weeyaan maanta intii wax ka sheegi lahayd iyo ciddii, maxaan ku dhahay, u ducayn lahaydba, waxa weeyaan gobonnimo Soomaaliyeed baa la wada maray badankoodu sida aan anigu qabo. Wayna yar tahayba inta, maxaan ku dhahay, isagu inta uu, maxaan ku dhahay, wax aan ciidannimadiisa ka baxsan wax ku sheeganaysa, laakiin ciidannimadiisa nin ku adag buu ahaa. Wixii ciidan ama nin sarkaal oo adag uu samayn karay oo dhan buu sameeyey. Taas waxa weeyaan waa qaabka aan leeyahay, macnaha waxa weeyaan qaabka dilkiisu u dhacay iyo sida, maxaan ku dhahay, markii ugu dambeysay loo sameeyey iyo sidii dowladaha laftooda ay, maxaan ku dhahay, isaga indha tireen. Waxa weeyaan ciyaal yaryar oo shalay toola yimid oo waddankan meeshii loo soo maray aan ogeyn ayaa Ilaahay fursad u siiyey inay madax noqdaan, ay xafiisyo noqdaan. Isagana waxa ka go'nayd in ciidankii ka burburay in dib loo dhiso. Su-aashii loogu jawaabay baa waxa ahayd: "Waheedha waraaqda yaad iigu soo dhiibtay?"
Waan dhegeysan doonaa hadda cliptaas oo ka hadlaya, waan dhegeysan doonaa.
How do you find me? Marka waxa weeyaan qoladan meesha joogtaa inay ciidan Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed wax u dhisaan ugumayna talagelin. Sida uu sheegayna waxa weeyaan kuwani waa sun dadka Soomaaliyeed inay iska gartaan ay tahay. Haddii ayna iska garaninna, maalin maalmaha ka mida, maxaan ku dhahay, Soomaali intii la yeeyoy dib u baabi'in doonto.
Waa mahadsan tahay. Clipta aan yara dhegeysano.
Ama sabab u noqon doono.
Clipta aan dhegeysano, kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta kaleeto.
Kaanuna ilaa iyo bilowgii ay qaldanaayeen. Dhammaadka haddeer ayagana isma sixi karaan saan fiilayo. Wadka Soomaaliya inay yihiin aan u malaynaa, wadka Soomaaliya.
Waa qoladan xafiisyada fadhida.
Waa
Wadka Soomaaliya inay yihiin aan u malaynaa. Anaa isxilqaamay, warqad baan qoray sidii ciidan loo dhisi lahaa, anaa waaye aragnimadii dagaalkii wixii lagala kulmay oo ku salaynaya, garanaysaa. Waa u qoray, waa u qoray meesha laga qorayo, ciidamada nooca ay noqonayaan, waxyaalihii ciidamada dhulka anoo weliba tixgelinaya in ay saaran tahay baarkan baargadu, anoo weliba tixgelinaya ayaan ciidanka u qoray, warqadeedan u qoray. Waa ii yeeray. Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Nin warqadda si fiican u qoran oo aad soo dirtay, xageed ii soo maraysa?" Maxaan anigu hadda markaas isma lahayn ninkuma warqadda uu liddi ku yahay waxyaalaha. Xageed ii soo maraysa? Buu yidhi. War ninkaas nin baan u sheegay, ninkaasaa nin kuu keenay baan u malaynaya. Bas shib buu iga yiri. Wuxuu yidhi: "Ka hadalkeeda mar baan ka wada hadlaynaa, berri aan wada qadayno." Waayahay madaxweyne. Maalintii midka protocolka berri u sheeg, islaantii u sheeg inaan wada qadaynayno aniga iyo haye. Markii ay nus saac ka dhimanayd waktigii aan xagga tegi lahaa ayaa telefon la ii keenay. Maanta way baaqataa lahay, berri ka dhig. Haye, Berri sidii oo kale way baaqatay, berri ka dhig.
Ciidan hataa waqtiga waa ilaaliya.
Ya.
Waqtigaada u ilaaliya ciidan hataa.
Waqtiga marka jidayntii ma garanaysaa sida laysugu gudubaa laysu weydaarsan yahay.
Haye, markii labaad wacday.
Markii saddexaad ayaa la yiri.
Dib lagu dhigay. Haye.
Farahan ka qaada marka war iga tagaanina waa maalin walba qadala haysjeenina tayda yaraydon.
Maxaan ka cunayay? Waa gartay.
Halkaas isugu kaya dambaysa.
Maxaa kuu soo baxay? Maxaa fariin oo kaaga soo baxay meeshaas marka?
Waxaa iga soo baxay inay ciidan dhisi karin oo aynan ciidan dhisin xataa hadduu ninku bisil yahay politically. Aniga Aadan Cabdulle soo ma ahayn madaxweyne. Weligay Aadan Cabdulle oo xero military dhex taagan ma arag. Weligay Aadan Cabdulle oo askar arag ma arag. Prime minister dhex taagan meeshii askarta lagu tababaraya kow laba kow.
Ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaare dhex taagan oo dhahay, waryaa adiga oo askartii faraha ku taagtaagay ayagina ay leeyahay waryaa.
Waa kuma kaas?
Waa Xasan.
Xasan Kheyr. Haye.
Nimankan Turkiga Ilaahay cirka nooga soo riday oona badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiyey, ayaa ciidamo badan dhisay. Laakiin ciidanka ma ahan in askarta laga bilaabo, madaxay rabtaa ciidanka.
Madaxda.
Madaxa marka hore la dhisaa.
Okay, Jabal, waad maqlaysaa, qoladan wuxuu yidhi diyaar uma aha inay ciidan dhisaan.
Kowdii bay khaldanaayeen buu yidhi. Number kowdii maalintii ugu horreysay 8-dii February 2016 kii la doortay bay khaldanaayeen. Haddana isma sixi karaan.
Isma sixi karaan, waa too late.
Waa last 2 days. Wadka Soomaaliya inay yihiin waan ka baqayaa.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariista.
Waa runtaa, khibrad buu lahaa ninkan. Dagaalkii Ogaden War ama dagaalkii Soomaali Galbeed 1977 78 nin ka qayb galay buu ahaa oo maaragtay Ethiopia.
Shaxdiisa waa shaxdiisa dadka ragga Ruushka waxyaabaha ay sameeyeen laftooda aad baa loo eegaa. Waxyaabaha hadda iskuulaadka qaarkood lagu dhiga meelahan Leningrad way jirtaa.
Welibana waxaan u malaynayaa In maaragtay
Wargameka qaabka uu sameeyey waa shaxda si uga guulaystay uu banaanka u dhigay.
Ha, weliba waxaan u malaynayaa inaan meel ka akhriyey inuu yidhi Ruushku qorshaha dagaalka way nala wadeen, laakiin Siyaad Barraa ka madax adeegay oo program kale la yimid buu yidhi. Ruushku markaasay ka baxeen Soomaaliya.
Waa maya, markii ilaa Diridhaba hoosteeda qabsadaa lagu yidhi intaa ka baxa, Siyaad Barrena intuu tegay meesha la yidhaaho wuxuu ka daba duulay Mingistu ka daba duulay. Ninkana Diridhaba hoosteedu ciidankiis joogaa, weliba isagu joogaa. Ciidanka laftiisa shaxdiisana waxaa joogtaa meeshan la yidhaha Goda bay maraysaa. Mingista marka wuxuu khudbay, wuxuu yidhi 6 bilood gudahood bay ku imaanayaan Addis Ababa buu yidhi, haddii aynaan wax kala samayn. Therefore wuxuu aaday meesha la yidhaaho Moscow aaday, Brezhnev buu calankii Etoobiya u dhiibay. Sidaasay ahayd. Maxamed Siyaad Barraa ka daba duulay, wuxuu yidhi maxaan ku idhahay waa inaan professioneer arko. Kii ciidamada haystay ee taliyaha ciidankaa ku yidhi maya, annagaa go'aankii gooninay, meesha la yidhaha Diridhaba wixii ka hooseeya ku ekaada, talaba maaha inaan arko wey. May ma arkaysid baa lagu yidhi, Diridhaba hoosteeda ku ekow baa lagu yidhi. Sidii buu meesha ku soo baxay. Markuu soo baxayna dee meesha la yidhaha Moscow way yaqaanaan Maxamed Siyaad Barre wuxuu yahay, go'aan bay awal ka qaateen. Because waxa weeyaan waxay ogyihiin nin ay qoladan maxaan ku idhahay reer galbeedku ay macalyaraantiisii ababiyeen oo maxaan ku idhahay iyaga laftooda la shaqeeya. Marka sinaba mayna Ruushku u aamineen Maxamed Siyaad Barre. Saraakiishii ka horreysay uu Maxamed Siyaad Barre ay ku laayeenna waxa weeyaan waa nimankii ay marka hore ugu talagaleen inay sameeyaan inqilaabka ay sameeyaan. Maxamed Siyaad Barraa laga takhasusay marka waxoogaa wadaniyad yar laga arko la yidhi nimankan hadhowdii ma kari doono wayna samaynaya. Janan Daawud xaggee maxaan ku dhahay? Waxaa lagu sameeyey sida la sheegaya meesha la yidhaha Moscow akhritaankiisii. Saraakiisha intii qiimaha lahayd mid mid baa loo siibay, saasay ahayd. Laakiin kuwo yaryar oo fara badanoo uu ka mid yahay ninka la yidhaaho maxaan ku idhahay Allah yarxame Janaal Galaan uu ka mid yahay, Cabdullahi Yuusuf ka mid ah, Caydiid ka mid ah, rag fara badan ay ka mid ahaayeen oo Moskada kasoo maxaan ku idhaha meelahan kasoo baxay baa jiray, Ruush ka soo baxay. Maxamed Siyaad Barre ma keenin haddee farsamada Ruushka inoogu dhiso ciidanka inoogu dhiso. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa, maxaan ku idhaha Allah u naxariista, markii uu Maraykanku ka diiday inuu hub siiyo islamarkaana uu wuxuun sameeyo. 64-kii markii dagaaladii maxaan ku idhaha Etoobiya Soomaaliya ay isku meelaha maxaan ku idhaha xuduudaha isku dagaaleen, markaas weeye markuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka codsaday Maraykanka, uu weliba isagu tegey inay hub iyo maxaan ku idhaha wax la siiyo ciidan loo dhiso, way ka diideen. Ruushku aaday marka Maxamed Siyaad Barre ma keenin marka. Ruushkuna Maxamed Siyaad Barre ma tababarin. Talyaani iyo Ingiriis baa lahaa. Siduu inoo sheegayana, maxaan ku idhahay, jananku inoo sheegayna waxa weeye nin faylkiisa iyo recruitmentkiisaba ku jira wey. Si yaroo fudud baad garanaysaa qaabka uu yidhi marka Ruushku ha u baxaan. Waxa weeyaan nin markaas isagana ay mar labaad ay doonayeen qoladii awalba yaraantiisii iyo dee soo ababiyaa inay rab inay haddana ku shaqaystaan buu ahaa. Marka calaa kulli xaal warku sidaas weeye. Jananka Allah u naxariisto, taariikh fara badan baa isa saaran.
Allah u naxariisto.
Waxa weeyaan Soomaalidu yaan maxaan ku idhahay qiiro jabaan beena oo maxaan ku idhahay Soomaali weyn iyo waxaas iyo Soomaali weyn ragga u dagaalamo wa kuwa meelaha dayaxa ku dhimanaya, isla markaana loo quuri waayey ceremonial keliya loo quuri waayey.
Sax sax.